Laga tago anay iigu badisaa wallaahi. Dad hadday noqotona farana waa aniga, hadday siyaasad noqotona waa aniga, niyo dhul hadday noqotona waa aniga. Adeer, gadabuursinimada haddii laga tago anay iigu badisaa. Adeer, gadabuursinimada haddii laga tago, wallaahi bilaahi talaa cidla soo istaagaysaa.
Gadabuursinimada.
Tuulo xitaa aad ku shirto gobolka Awdal kuma lihid ood isugu tagto inaad
Gadabuursinimada yaa ka baxay, abte? Yaa ka baxay gadabuursinimadii? Anuma fahmin ciddan gadabuursinimada ka baxday ee maanta gadabuursinimada laleeyahay way ka baxday, ma loogu wanqalaya? Ma fahmin. Annagu dad gadabuursiyaan nahay, Habar Cafaan baan laydhaa. Jibriil Yonis waa rag tola, waa labka gadabuursi weeye iyo farahooga Chinese Jandullaahi Jibriil Yonis. Abtiyaal, hanagu soo rawixina dee. Okay, waan u jeednaa sanadkan dooni degaysaad raacdeen, nacaybsha maaha, wax kaloo laydiin qaba maaha, laakiin geed yaroo xunoo qujufa baad xanjada ku dhajisateen mugta. Marka ninkaasaan annagu u soconnaa, ninkaasaan dilaynaa. 12-ka yara kuna codan haysano baan isleenahay ninkaa bal shimbiri meelna way xagataaye, waa intaasood qarafba ka yar siisiine.
Garawadhiilo, halka su-aal ma kaa weydiiya, abti?
Ninkaa la yar Siida baan isleenahay.
Abti. Abti, halkaa su-aal ma kaa weydiiyaa?
Ah, siida.
Abti, anaga doonta iyadu mayna doontii Rayaale degta udub aysanahayn. Haddana dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay iyadoo doontaydu degtay, doontii kalena haddana ma kasoo muuqano, ma kasoo dhex muuqanay? Su-aasha adaa ku weydiinayaay.
May, tanna waad kasoo dhex muuqanaysin, abti, de annagu
Anaga doonta iyadu ma degtay in adeer, xitaa haddaan xisbi wadno, xisbigaasi uu dego magaalada Boorama, doonta iyadun baa socotaa, doomaha kale way iska degaan, ma ogti?
May, horta doonuuna Jibriil Yonis naaquuda ka ahayn.
Anaga doonta iyadu weligeed ma degtay in adeer.
Doonuuna Jibriil Yonis naaquuda ka ahayn maba dhaqaaqaysaba. Annagu saasaanu libinta idinku ogolnahay. Dad tola baanu idin aragnaa inaad oo wadaan oo waxa weeye badda aadna hagtaan oo noo noqotaan buusaladii lagu dul fuulayey ee doonta loo qabsanayay jihooyinka kuu sheegaysa inaad noo noqotaan baanu diyaar u nahay.
Anigu Rayaalo in adeer dekabtanka marka laga tago.
Annagana waxa weeye dee raggaas abtiga aad isku tihiin ee isku deegaanka tihiin ee maanta hanka yeeshay ee meel raba inay ka soo baxaan oo xoolahooga meel ku dhajistaan baanu nahay. Eryadkan faraha badan le iyo sawirkan aad nala galaysaan iyo qoladan Maxaad Casee xeebaha ka timida ee tuugta ah ee kalluunka dabata ee masaakiinta ah ee noo soo raacaysaan ee weligood yaa lahood cod aan idin siinin, meel aan idinka soo saarin, abaal aan idiin soo galin.
Adigu Gaarawardhiilo, Gaarawardhiilo.
Odaygana Odaygana ha iskaga noqdo, abti, Maraykankiisa ha iskaga noqdo.
Adigu Gaarawardhiilo inaad halkaas egtay.
Odaygu Jibriil Yoonis baa horta maxaa u wadataan, abti qaatilow? Odaygan maxaa u wadataan? Ma Jibriil Yoonis baa? Abti ka cali ha iska noqda ninkan, ama Maxaad Case codkooga ha siiyaan, ayagii baa kala socdee. Maxaa inoogu daalinaysaan, abti? Ninka innagaa iska xignaba oo isku abti oo isdhalno oo isku deegaane, maxaa intaa noo colaadisaan nin Maxaad Caso oo xeeb ka soo barakacay oo magaaladii Boorama ay nala sheeganaya ay noogu dhisaysaan iyo dad dhammaaday oo afar afar qof joogaan?
Kaalay. Inaad ina Samatar markaan ka tago, ina Samatar aban ka tago, adiga ku garab istaago waayahay. Adigu ma ina Xaashi baa kaa dhashay? Ina Xaashi waa nin Habar Jecle.
Xaashi anigaa calmaday. Ninka in adeerkaahi wixii uu calmaday ka qabato ile way iga qabatay sanadkan, waxba igamay qaban jirin, moogtahay? Way iga qabatay, dee igu dhisabtay hadday tolniba jirta wey igu dhiso. Waxaad tiraahdaa war halkaa ninkaa Habar Jecleed isku xidhateen bahasha.
Eeg madaxtooye
Ninkaasaa kitaabka la akhrisanayaa sanadkan, igu dhis, abti, ninkaa igu dhis, ninkaasaan sanadkan kitaabka wada akhrisanaynaa.
De maya, imika ninka reer Nuur isagu madaxtooyadu u socdaa. Okay, hadduu yimaado iyo dhisiraaha waaba nin meel u socda. Adigu inaad madaxtooyada uma socotid, xisbi adigu aad leedahayna ma wadatid, maxaa kugu dhisaa? Ila ninkaas xisbi uu leeyahay gudoomiye ka wataa.
Abti, horta Madaxtooyo in loo socdo, madaxtooye in loo socdo waxba ma tarto. Oo haddii madaxtooye loo soconayo, hadda maanta aniga nin Jibraacina oo Habar Cafaana by legally, by the law, wuxuu u tartamayaa madaxweyne ku-xigeen, waa musharax madaxweyne ku-xigeen wey, garyaqaan Shiine UCID buu la socdaa. Haddana dan kama lihi. Dantayda waxaan ka doorbiday 2030-ka.
Yes, war Liverpool baa labaysay.
Eegad.
Salaamullahi, salaamullahi.
Calaykum salaam, wajaalow, soo dhow. 2030-ka iyo ninka Cabdilaahi Dheere in aan ku dhiso ayaan beeshayadii isla garanay.
Saaxiib, laga dhaliyey, Wajaale.
Marka meel
Habar Cafaan gool baa laga dhaliyey.
iyo meeshan buu u socdaa iyo meeshan buu ka socdaa un dantu maahine. Reerku meeshay dantoodu isku raacdo waa lagu dhisaa hadday tolnima jirto wey. Haddaan leedihiin oo codkiinaan u baranay oo codkiinu aad buu u macaan badnaay oo dhuuntuu ka daadegi jiray oo wuxuu khatar buu ahaa, ma garatay?
Dee noo cadaysto waxa weeye dib baan isugu noqono, waxaan odhanaa war raggan codkeenni waa cajabiyey, way ka maarmi laayihiin, bal faragelka hoos baa loo dhaqayaa, dib isugu noqono waa
Hadduu ku-xigeen Garawadhiir hadduu ku-xigeen sharaf leeyahay, shiinaba wadani UCID buu ku xigaya dhisa. Laakiin xisbi aad leedihiin Habar Cafaana inaad Gadabuursi la dhex timaadaan bay ahayd. Laakiin xisbi reer Habar Jeclo la yidhaa ay leeyihiin inaad noola dhex timaadaan ood xisbi nin Gadabuursiyo oo Habara Bokora oo inaadeerkiina ood isku hayb tihiin ood ku kaftami karto inaad ku jabisaan nin kale oo reer kalaa, wadoqonimaan u arkaa in adeer anigu.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abti anu qiiradan idin haysa anigu ma fahmin. Loogooyinkan iska soo dhiga Jibriyoonisow, tolkiin Habar Cafaanoo dad iskugu xigteen baad godob ka galaysaan oo intaasoo dhan baad deegaan wadaag ahaydeen. Hadda haddayna Habar Cafaan ku dhalin, ilma abti baad tihiin ama habar wadaag baad tihiin ama waxa weeye abti ama awoobay ku yihiin. Oo America kusoo dhammaaday oo gebigiisuba quruba aakhiru licibkii cumrigiisa kusii jira inaa Habar Cafaan ku collaadsataan oo tidhaahdaan ninkan baa Gadabuursiya. Nin goorbuu Gadabuursi noqday? Sawkii badda inaynu kalluunka kala soo baxnay noo diiday balaayadan madaxa hoolhoolan leh. Sow kuwii is hordhigi jiray, qoryaha qaadan jiray oo odhan jiray deegaanadan ma soo degaysaan. Abti, maxaa idin helay? Qoladan innagaa iska xigna, godobta sokeeyana ma fiicna. Kolba intii uu Ilaahay is ag dhigay baa isag fadhida.
Inaad anaaba aaminsan Horta Garawadhiirow anigu
Godob baad galaysaan. Tolkiin Habar Cafaan godob baad ka galaysaan, reer abtigiin godob baad ka galaysaan.
Horta Garawadhiirow inaad qalad baad fahansan tahay.
Qoladan aad godobta u galaysaanina qolo Abaalka taqaana maba ahaba.
War aniga haddii maanta magaalada Boorama lai soo joojin lahaa nin Habar Cafaana iyo nin Maxamed Casa ah, waxaan ogahay nin kastoo iyo qof kastoo Jibriil Welisa ka Habar Cafaan inuu raacayaan ogahay, sababta ah waxa ka dhexeeyaan ogahay, waxa Gadabuursiga kale aan ka dhexayn baa ka dhexeeya. Laakiin inaad kaa yeeli maayo nin Habar Jecla aan wataa ee ninka Habar Jeclo raac oo ninba Habara Bokor oo Gadabuursiye ka teg, walaahi inaan habeen kaa yeelin. Habeenna ma jirtid in adeer.
Okay, qaatilow, mid Ninkan reer Nuure hadda hoosteenna fadhiya, sawkan Ciro oo nin Isaaqa ah wata oo Garxajiseen haddana ku dhisayno.
Habeenna ma jirtid. Taas waa madaxtooye. Adigu xisbi baad rabtaa, nin baad xisbi u samaynaysaa.
Meel kalaan haddana kaa tusi.
Adigu nin baad xisbi u samaynaysaa.
Ninkan Hilaaceed leedahay Ninkani waa tolkeena aan dhisno, sawkan Muuse Biixi wata ee xisbigii Kulmiye ka midka ah ee waxa weeye isaguba nin Isaaqa watay, haddana isagoo nin Isaaqii wata diyaar aad u tahay inaad ku dhisto. Marka taasi waxay noqonaysaa
Ha, kuwa kale way is wataan, kuwa kale timir bay beerayaan, ilaan kuwa kale way is wataane.
Talana waa ka yeelanaa, dibna idiin sasabi maynaa abti, birtaanu idinka aslaynaa. Codka subaxda horeba annaga wuxuu nagu yidhi xildhibaankayga Maxamed Abi Subaxda hore buu nagu yidhi intaa soo kala hadaan Sida biyaha sida biyaha ugu shuba buu nagu yidhi, sida biyaha sanaadiiqda intaan ku shubno.
Wareedhe, wareedhe. Mayna dhex galaa? Mayna dhex galaa? Khaatilka iyo Garwaadhilo mayna dhex galaa?
Baliikaadi dee wajaalo awow.
Maya, awo idin dhex galo.
Intaanu mina subaxda sida biyaha ugu shubno sanaadiiqda codka baanu orod isqaadaynaa, geedkii aan kasoo degnay baanu orod ku fuulaynaa. Waaba haddaadna heshaan Jibriil Yoonisow, ninkeeda intaalla.
Awo idin dhex galo. War horta nii how nin horta khaatilku nin waxa weeyaan in dhow meesha ka maqnaa buu ahaa. Wani haddana xisbi waa loogadii Hilaac way u soo dhiibeen. Wani reerku waxay siri ma WhatsApp bay ku wada jiraan, hal mar unbay loogadii soo wada qaateen. Subxaan Allah min aayaati. War ilmaadare, horta WhatsAppkan aad ku wada jirteen waxaan leeyahay Ilaahay anagana reer Nuur saa isku duwo oo waxa weeye bal lugahooga meel iskugu wada duwo oo yaa bal si ay waxa weeye danuhooga iyaguna ma garanaysa. Taasi waa taa. Tan aniyo waxa weeye in nimankan abaalka badan galay ee dhabarka Gadabuursiya ee beelweynta Habar Cafaan, wani anigu waanu xaqiiqsanahay inaad niman dhabara tihiin, ilma adeerayaal, oo aad abaalo badan gasheen. Maanta in adeero foosto ay soo giraangiriyeen ninka la yidhaahdo mataqaanaa inanka Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi, iyo ninkan mataqaanaa ururka shacabka hogaaminaya isna Jibriil Abukor, oo ay ka dan leeyihiin xisbigan Hilaac inay la wareegaan. Adeero, maanta dee waxa weeye Gadabuursi kuma qancin kartaan, waayo Gadabuursi hadduu xisbigan Hilaac wato, nimankii habeenkii naga xigay maantay wada joogeen wada isbedel doonka. Suldaankii Bahawar Aadan baa maanta halkaa wadani la socday, suldaankii Abriin baa la socday, suldaankii Bahawar Muuse la socday oo khudbad dheer ka jeediyey Suldaan Abshir. Waxaa la socday caaqilkii Bahawar Celi oo isna khudbad taariikhi jeediyey. Maxay nimankan Hilaac uga soo garab muuqeen? Waay waa su-aasha isweydiinta mudan. Maxaa siyaasigii Maxamed Case ay uga soo garab muuqan waayeen Hilaac? In adeer waxay ogaadeen nimankan 14-ka sano dhaaminayay Maxamed Case ee siyaasadda 14-ka sano inagu matalayay inay xisbigan in adeeru Sacad Muuse leeyihiin.
Oo odaygii xanaaqay shalay ka xanaaqay Maraykanka duday loo soo celiyey si xisbigan hadhow inta lasoo saaro lagala wareego. Pointigu waa kaa. Markaa nimankan Habar Cafaan ee maanta han kale ee waxa weeye in adeer kaah ka dhiganaya kontoka, yacnii kala qaybsanaya. Dee in adeer waxaan maanta anuu laba jeer uu dhisay oo maantana rabo xataa si gobonimo leh inuu dhiso. Waxaan in adeer aniga afkayba horta wallaahi afkaygu afka Habar Cafaan iga qabtaa. Dee in adeero waxa weeye afkale qaad buu noqonaya, ma garata? Markaa nimankaa tolka aynu nahay, khaatilow, abaal aynu celino maanta, abaal aynu celino maanta. Maxamed Case dee nin inay lugahooga isku duudaan baa qurux badan. Haddii xataaba laga yimaadaba, dee in adeeru xisbiga la hubeen leenahay waa barwaaqo wey, barwaaqo waynu u codan karnaa. Laakiin xisbi in adeero laynagu soo dhex tuuro Sacad Muuse wato, dee in adeero ummadda ka daaya horhorodko. Caawana ceebta dhacday magaaladii dee ma garanaynayo. Waa magaaladii maanta caawa cidba ma dabaaldegayso. Dhalinyartii waxaa lagu leeyahay ciyaartan Liverpool iyo Arsenal socota imika la iska yar wada daawanaya, warjawigu waa degayaa lagu leeyahay. Meeshii waxa la tusay gobolkii Awdal inuuna hal cod una ka helayn ninkaa mujrimka waxa weeye mataqaanaa Muuse Saxane, inuuna hal cod ka helin waa la tusay niyow, ma garat? Marka waa guul iyo gobonimo inaad waxa weeye halkaasa soo dhigay.
Inaad ero jaalow aragtida inoo dhaxaysaaba mid caadifada iyo mid tolnimo ku kala salaysana. War fogof niyo, Muuse Biixi anaga kula niyo, Muuse Biixi fogof anaa kula niyo, Ciraanaa wasadhiyo labadoodaba. Laakiin aniga ninkada buursiye in lagu garab gowraca ma raba dee. Aniga adiga aragtida labadeena ta inoo dhaxayso baa ah.
Dee barwaaqo miyuuna ninkada bursiyahayn inaad
Adigu waxaad rabtaa inaad muurka galo. Barwaaqaanaa kuu sheegaye, dhegayso ama hadalkaagu ku dhegaysanaye. Barwaaqa ninka dhaxajisaa iska lahaa. Muxuu sababta ugu soo dhiibay ninkan Gadabuursi? Muxuu ugu soo dhiibay si uu inaadeerkii Garxajisa oo cira ah uusan u baabiin, uusan cod uga gubin, buu nin Gadabuursiye foosta u soo dhiibad soo qaadatay. Wuxuu ninka Garxajis gartay? Miyuu garan waaye ninka Barwaaqo jooga in adeerkii lagu gubayo, adeerkii lagu dilayuu garanayaa? Muxuu foostada usoo qaadanaya? Hargeysa uga soo qaatay foostada. Wano head waxaan gunnimada la yidhaaho dadku waa u kala dhashaadhiyo. Waxaan gunnimada la yidhaaho dadku waa u kala dhashaan. Anigu ma kala jecel inuu Cira madaxweyne noqdo iyo in Muuse Biixi meesha uu sii joogo. Wax iga galay male, ma kala jecladhiyo, ima kala duwanaan, laba ninoo ilmaadeer ah. Laakiin anigu midda aan diidanahay baa ah, adiga xitaa waad maanta adiga adigoo reenuura xitaa mid waad odhan kartaa: war xisbigaygu waa Wadani, madaxtooyada inaan galaan rabaa. Haddaad xitaa reer ahaan xitaa inaad u hadasho aad rabto inaan madaxtooyada galaan rabaa, laakiin xisbigayga Hilaac waa nin Gadabuursiya, kama kaftamayo, codkiisa waan haynayaa, waa gobonimo. Laakiin caqliyadaada inaad idhi habeen kugu dheershamo, waxaad dad ka dhaadhicinaysaa nin Burco ka soo jeeda oo isagba cod kuu ogolayn oo in xisbi Kaah la yidhaaho wato inaad tiraahdo istabood wadood adeerka oo nin Bahabara Bukora oo nin Maxamed Casa ah oo nin Gadabuursiya oo tolkaayo in lagu gowraco la rabo inaad u sacabatanto. Ani doqoniimaan kugu arkaa. Adoo haddaad jeceshahay dee Ciro, aan waxba igama gelin.
Waniyahow, waxaa la yidhi laxdu indhahayga cerka ma eegaan, waayo riyuhu waad aragto way dedeymo badan yihiin.
Asalaamu calaykum warwan salaam Waryaal hebel warrama.
Calaykum salaam shawar Cabdillahi Boqor, soo dhow.
Inaad warrama, maxaad haysaa?
Laakiin laxuhu ama wananku hoos ugu foornaanay cawska u cunayaan unbaa marka la qalayo.
Inaad ninka waad dhegeysanaysa Rayaalow, ninka waad dhegeysanaysa hadalka inaad iska dhex
Unbay Yar sug walaal, yar sug, yar sug. Ade waa hadasheen hadle maantana baan dhegeysanay. Waxa weeyaan laxda waxaa la yidhi ilaa hotaa maalinta la qalayo unbay indhahayga cerka arkaan. War inaan si walba waxaan iigu sheegnay. Ninkan aad ka hadlaysaan xaggu ololaha Gadarbuusiga inuu xisbiga leeyahay ugu ololeyn lahaa, uga sheekeyn lahaa wuxuu Gadabuursi leeyahay. Waa ninka habeenkiisii nooga sheekeynayey Muusa waxaan mataqaanaa ee idin keenay, Muuse la'aantiina waxaan niima yimaadeen Muusa sidana. Ninkan waa calankii qaranka, ninkani waa sharcigii oo socda. War anigu Muuse ammaantiisu ma baahnin. Muuse 7dan sano sabirka iyagii ninka nagu tuntay wey. Wax alla wuxuu noo reebta ma jirto. Alaacalkuna ma ficno dee, kan iyo kan iyo kan inaan mar walba ku celcelino waa laga qurux badan yahay. Wata Muuse wax ku agdhow ama wuxuu Muuseba xataa jecel yahay, eeg iska daaba ka agdhowba, xataa Muuse hadduu jeclaado waan ka soo horjeesanaynaa. Muuse wax ku saabsan.